Aad waxaanu waa ku cabanaynaa degma ka dhiman oo ay istaahay u baahannahay hadda waqtiga. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu cimrigaygu waxa weeye 74 baan jiray. Waxaan dhashay qiyaas ahaan cimrigaygu 45-kii. Waxaan ku dhashay Ceelbuh. Markaa waxay ahayd meel miyi ah bay ahayd oo xoolu daaqaan. Markii dowladdii calansaarka oo Soomaaliya ay dhalatay 61-kii ayaa halakan waxaa laga asaasay ceel biyale oo ceelbiyooda. Ceelbiyoodkaas wuu shaqeeyey. Ceelbuh markii u horreeyey dee waxay ahayd oo aan anigu adduunka indhaha ku kala qaaday oo nin taabaguda aan noqday, waxay ahayd ceelbiyood baa laga qoday. Ceelkaa marka laga qoday xoolaha ka cabbi jiray. Markaa dambena waxay noqotay meel tuulo kordhaysa oo magaalo kordhaysa bay noqotay. Marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa taariikhdaas waa soo jirtay oo way shaqaynaysay. Marka magaaladaasu marxaladan marba heer bay iska soo taagnayd. Haddan waxay iska taagan tahay dee magaalo weyn weeye oo waxaa naga maqan degmaa naga maqan oo aanu xaq u leenahay. Xukuumad ahaantuba waana sagraday, degmaanu u baahannahay hadda wakhtiga jooga. Sababta waxa weeye dee annaga sawirkaas lagu arki karta magaalo weyn baanu nahay oo intaasoo kilomitir lagu qiyaasi karo. Dadkuna wuu wada og yahay. Marka caafimaadku waa fiican yahay, dhakhtar baa ka jira, SMS shaqeeya baa ka jira, dhakhtar kale oo samaysan baa jira oo haddeer wax yari ka dhiman yihiin oo dhakhtar weyna. Marka marxaladeedu hadda meel wanaagsan ayay maraysa. Ceelbu waxaa weeye way leedahay jeelkii maxaabiista waa leedahay, rugbilaysa waa leedahay, waa ka samaysan yahay. Meeshii caafimaadkana way ka samaysan tahay. Waxay kaloo ka samaysan tahay iskuulkii ilaa heer secondary ah. Marka shuruudaha oo dhan dee way ka samaysan tahay. Ceelbu waa buuxdaa, shuruudihii waa naga buuxaan. Marka rug bilays baanu leenahay, jeelkii xabsigii baanu leenahay, waxaanu leenahay rugtii caafimaadka, dhakhtarkii baanu leenahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.